Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeya xukuumadda iyo wakiilada maraakiibta, waxaana uu sheegay in la isla qaatay in la fuliyo wareegtadii wasiirka ganacsiga ee hoos loogu dhigayay lacagta ay wakiilada maraakiibtu ay ka qaadaan koontiinarada kusoo xidha dekada Berbera ee ay kala soo degayaan ganacsatada wax soo dejisa. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa kadib kulan ay yeesheen ganacsatada wax la soo dega islamarkaasina ay isla qaateen go'aamadaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha la iskula qaatay iyo weliba sida loo fulin doono.
Waxaa warbaahinta ka maqlayseen go-aano dowladeed oo ka soo baxay agentiska shippingka ma loo yaqaano wakiilada maraakiibtu khidmad ay qaadi jireen oo ay dowladda ka soo saartay go-aan madaxweynuhu ka soo saaray wasiirada iyo guddidii loo fuliyey, guddidii loo xil saaray oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, maareeyaha dekedda. Go-aankaas oo ku saabsanaa khidmaddii ay qaadan jireen agentisku ay u qaadi jireen howlaha maraakiibta. Waxa uu ahaa markabka containerka 20-ka fiita $85, containerka 40-ka fiitana wuxuu ahaa $155. Taariikh badan bay soo mareen. Lacagtaa xukuumaddu waxa ay ka soo saartay go-aan ah in la qaado per bill of loading ama per consignment, oo ah qofka ganacsadihii waxa uu la soo dego, hadduu 10 container la soo dego, hadduu hal container la soo dego iyo hadduu 100 la soo dego. Markii hore waxaa laga qaadi jiray oo containerkii loogu dhufan jiray hadduu 20 feet yahay $85, hadduu 40 feet yahayna waxa loogu dhufan jiray $155. Maanta waxaa lasoo rogay oo laga qaadayaa 100 container iyo 10 container, hal container qofku wuxuu la yimaado $85. Taas oo markii ay study samaysay xukuumaddu, cabasho ka timi ganacsatadu, baadhis ay soo samaysay, ay ogaadeen dekedaha jaarka ah in laga qaado intaa. Runtii agentska waxaa loo qabtay muddo bila, bishii waxay ku buuxday bishan aynu maanta joogno 21-keedii. Arrintaas oo warbaahinta ka maqlayseen wasiirka ganacsigu amarkii uu ka soo saaray, shir dheer oo aanu galay saaka 7-dii, waxaa la isla go-aansaday oo ay aqbaleen wakiiladii maraakiibtu inay hawshaa fuliyaan. Waxay se codsadeen wixii ay ku shaqeynayeen inuu system ahaa ka dhexeeya iyaga iyo cidda ay wakiilka ka ahaayeen maraakiibta agentska shipping lineska ahaa, taana ay muddo u baahan yihiin lagu saxo systemkii oo loogu bedelo amarkan cusub iyagoo fulinaya. Muddadaa ay dalbadeen waxaanu dib uga shirnay guddidii wasiirada ahaa iyo anigoo ahaa guddoomiyahoodii rugta ganacsiga. Waxaanu isla qaadanay in loogu daro hal subuuc.
Dhinaca kalena ganacsatada wax kala soo degta dekada magaalada Berbera ee dhinaca koontiinarada ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan go-aankaasi ay xukuumaddu qaadatay iyo weliba khilaafkaasi lasoo afjaray. Waxaana u hadlay qaar ka mid ah ganacsatadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Markaa waxaanu aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa sidii odayaashii iiga horreeyeyba ay soo jeediyeen tallaabadaa dowladdu qaaday ee kowda ah, kuwo kalena aanu ka rajaynayno inay dhinacyada kalena farageliso oo ay dekedda wixii culaysa saaran kaga dhinto.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.